Aan ka hadalno arrimaha maanta ku soo wajahan ama waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacay oo ku saabsan dagaalka qaawan ee dowladda Itoobiya ay ku soo qaaday dhulka iyo badda Soomaaliya. Waxaan marka rabnaa inaan ka hadalno talooyin aan u soo jeedinayna dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Iyo annagoo marka ugu horreysa waxaan ugu hambalyaynaynaa dowladda Soomaaliya dadaalada xoogga leh ee ay ka gashay wixii loogu yeedhay is-afgaradkii ay wada galeen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Is-afgarad ku sheegaas oo ahaa mid aan la aqbali karin, xaaraan ah, cid ka gorgortami karta ama geli karta heshiis lagu bixinayo dhulka Soomaaliyeed ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed oo xaq u leh inay matasho baan geli karin heshiis lagu bixinayo dhul iyo bad Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa inaan horta marka ugu horreysa ku bogaadino dowladda dadaaladii ay ku samaysay diblomaasiyadeed in ay ka hortagto safgarad ku sheegaas. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dadaal xoog leh u galay in uu saaxiibo u keeno Soomaaliya, uuna ka hortago runtii dagaalka qaawan ee Itoobiya ay ku soo qaaday inay badda Soomaaliya qaadato. Waxaan ku bogaadinaynaa shacabka Soomaaliyeed sida dhiiranaanta leh ay uga hortageen ama uga mudaharaadeen arrintaas. Inta dhiman aan mudaharaadinna waxaan ugu yeedhaynaa in ay ka dhiidhiyaan duulaanka Itoobiya ku soo qaaday Soomaaliya oo ay ka hortagaan dagaalkaas. Waxaan mar labaadka iyo mar saddexaadkaba rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheegno Soomaaliya hal cadow bay lahayd, cadowgeedu waa Itoobiya. Waa jiraan cadowyo kale oo Al-Shabaab iyo inagu soo biiray dhowaanahan, laakiin cadowga soo jireenka ah oo bugaagta lagu dhigi jiray oo ilmaha Soomaaliyeed markuu dhasho loo sheegi jiray wuxuu ahaa Itoobiya. Cadowgii waa sidiisii, innagaa ishilmaansiinay, dhul baan isku haysannaa. Haddana waxay rabaan markaan dhulkii aan isku haysanay innagu ishilmaansiinay inay intii aan haysanay soo weeraraan oo qaataan. Marka arrintaa waa ka soo horjeednaa.